Maamulka degmada Faraweyne iyo culimaa udiinka degmadaasi ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq oo hoostaga degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxaa xadhigga jarka ceelkan oo ay waqaf u bixisay ama waqfi muwaadinad reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Zaynab Siciid Ibraahim oo ku nool dalka Ingiriiska. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac. Waxa aanu uga mahad celiyey Marwe Zaynab Siciid Ibraahim ceelkan ay waqfiga u bixisay ee laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq.
Xoolo wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan amba lala baxo waa biyo. Habeen iyo maalinba biyaha lagama maarmo. Waxaa cabbaya xawayaankii, waxaa cabbaya shimbirihii, waxaa cabbaya xoolihii, waxaa cabbaya dadkii. Waad arkaysaan saakaba inta dad ee iskugu timid, amba geel, loo, adhi iyo dhaanba ka cabbaya halkan. Waxaan leenahay halkii ay ka soo saartay Ilaahay Saynab wax khayr leh ha ugu beddelo. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay waqfigaa uga yimid Ingiriiska, waa la yaqaanaa, waa meel fog, ee ugu soo tabarrucday maanta halkaa laga wada cabbayo ee si nafisadii xoolihii uga cabbeen, halkaa nin waliba ka dhaansaday, inay ilaashadaan iyaguna.
Waxaa isna goobta ka hadlay Keysi Cabdisalaan Yuusuf oo wakiil ka ahaa Marwo Zaynab Siciid Ibraahim. Waxa aanu uga duceeyey Zaynab Siciid Ibraahim in Alleh ajar iyo xasanaad ka siiyo ceelkan ay ka hirgelisay deegaanka Dhaboolaq, isagoo oo tilmaamay in ceelkaasi loo hirgeliyey sidii loogu talagalay.
Walaashay Saynab Ibraahim Siciid Xaydna waxaan leeyahay deegaankii waqfigiiaad la soo baxday si fiican buu soo gaadhay, halkaad ugu tala gashayna uu maray. Adigana duca iyo waxaan kugu soo ducaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdikariim Cali Ciise, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Yaxya Maxamed Nuur iyo Cismaan Ibraahim Faarax oo isna ku hadlayay afka dadka deegaanka Dhaboolaq. Waxaanay uga mahad celiyeen Marwe Zaynab Siciid Ibraahim ceelkan oo ay waqfi u qoday oo ay ka hirgelisay deegaanka Dhaboolaq, iyaga oo Alle uga baryey in uu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Furitaanka ama xadhika jarka ceelkan ay ku soo tabarrucday walaasheen Saynab Siciid Ibraahin Xayd, Allaha barakeeyo, oo dalka Ingiriiska joogta oo ceelkaa u soo waqfiday walaalahayga markaa waxa weeyaan deegaanka Dhaboolaq si ay markaa biyaha uga cabbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa inantaasi ku soo tabarrucday ceelkaa ee waqfiga ula baxday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo, inuu Ilaahay dembigeega ku dhaafo.
Saaka waxaynu joognaa dooxii Dhaboolaq ama degaankii Dhaboolaq oo runtii hoos taga ama ka mida markaa degmada Faraweyne. Waxaanaynu nimi ceelkan oo ay noogu deeqday markaa walaasheen Saynab Siciid Ibraahim Xayd, oo runtii meel inaga durugsan joogta, jeclaysatay inay sadaqa ula baxdo markaa ceelkan. Waxaanaynu ognahay sadaqadu guud ahaan fadliga ay leedahay, gaar ahaana biyuhu fadliga ay leeyihiin oo markaa la sadaqadaystaa. Waxaa kaleynu ognahay markaa baahida meesha taale markaa loo qabo biyahaas. Waxaynu leenahay walaashin Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ceelkan waxaynu goobjoog ka nahay furitaankiisii, laakiin mas-uuliyaddii waxay ku soo wareegtay maanta laga bilaabo, waxay ku soo wareegtay qolada deegaanka amba cidda gacanta ku haysa. Intaana dadkaa gacanta ku hayana waxaan leeyahay waa hantima guurtaa, waad wada ilaashanaysaa, dhammaantiina waa idinka dhexaysaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2 bilood ka hor halkaasi waxay ahayd bannaan xoolaha iyo dadkuba dhex marayaan. Dee qarni lagu qodayay majarafad iyo haddii Alla kuu roon yahay rafaad lagu qodayay mooyaane, maanta nimcada Ilaahay inantaa uu noogu soo diray dee muddo dooxani muu qabin. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inantaa Saynab Siciid Ibraahim in Ilaahay miisaankii xasanaadka ugu daro. Haddii aanu nahay deegaanka degmada Dhaboolaq, tuulada Dhaboolaqa, degmada Farweynena, aayahaa naloo sameeyey shaksi male, hebello male, waa xoolo deegaanka u samaysmay sideeda ayaanu ugu farad adayganaa. Inantiina waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Midhkan ayaanu nagaga egaana, ciddii aad noo soo jillaabi kartaba waannu idinka baahannahay, ciddiinnii dibadda jirta cid kastaba ha ahaato.
Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Nuux oo ah xogayaha degmada Faraweyne oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey Marwe Zaynab Siciid Ibraahim ceelkan waqfiga ah ee ay ka hirgelisay deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, isagoo oo kula dardaarmay dadka ku nool deegaanka ceelkan laga hirgeliyey in ay ilaashadaan, islamarkaana ay ka ilaaliyaan dhib kasta oo loo geysanayo ceelasha noocan oo kale ah.
Intaa muxsinada ee Zaynab Siciid Ibraahim ay ka hirgelisay tuulada Dhaboolaq. Haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne, aad baan ugu mahadnaqaynaa inantaa khayrigaana soo gaadhsiisay, waananu ka guddoonnay haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne iyo bulshada deegaanka Dhaboolaq. Reer Dhaboolaq anuu dardaaran u jeedinaynaa, waar khayrigaa guryaheenii naloogu keenay inaynanu tacabkaa dadku ay noo keeneen inaynu khasaarin, aynu ilaashanno oo aynu si bulshadoo dhani way u siman yihiin, in aynu si siman aynu uga wada faa'iidaysano un baan ku baraarujinaya. Waxaa kale oo maanta aan xafladdan kaga faa'iidaysanaya, deegaanka Faraweyne ama degmada Faraweyne waxay u badan tahay oomanay u badan tahay, oo waxa ku badan tuulooyinka aan dooxna lahayn, berkada aan lahayn, weliba siiba xarunta madaxtooyada ee degmada looga taliya waa meel oomana ah, hal riig male. Markaa waxaan halkan baaq dheer uga dhirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta iyo hay-adahaba in bal sanadkaa 2024-ka in ay hesho xarunta degmada Faraweyne biyo.